Ugu yaraan 60,000 oo qof ayaa ku dhintay 70 sannadood saddex dagaal oo u dhexeeyey labada waddan ee ku hubaysan nukliyeerka, waxaana jira tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha oo aan xisaab lahayn.
मैं गया हूँ, वहाँ खून खराबा जरूर हुआ है।
Mar walba halkani oo dhiig ku daadanaya ayaan joogay, ilaa dhiig la daadiyana maba qanco. Waa sheekada Kashmiir. Aynu ku laabanna. Gobolku waxa uu ku yaalaa buuraleyda Himilaayaan. Kashmiir waxa uu qani ku yahay khayraadka iyo taariikho kala duwan. Waxa uu ahaa hoyga Hinduuga iyo Budhistiga qarnigii 9aad ilaa qarnigii 14aad. Qarnigii 14aad ayaa dadka ugu badani waxay rumaysnaayeen diinta Islaamka, waxaana xukunka hayey Akbar Zaynulcaabidiin. Kashmiir ayaa waxaa lagu maamulay diinta oo siyaasadda lagu dabaqay. Xukunka Muslimiinta ayaa dhammaaday sannadkii 1819kii, kadib markii boqortooyadii Siikh ee Punjab ay gobolka kala wareegtay boqortooyadii Afgaan Duraani. Boqortooyada Siikha ayaa fulisay siyaasad arxandarro ku dhisnayd. Kadib dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Siikha sannadkii 1845kii ayaa ciidamadii shirkaddii loo yaqaanay British East India Company waxay gobolka ay ka soo jartay dhulka Siikha. Ingiriiska ayaa si adag ula wareegay dhulkaasi, iyagoo tixgelin aan siinin dadkii asal ahaan u dhashay dhulkaasi, waxaana dooxada Kashmiir si dhaqsaa looga iibiyey hogaamiyihii Hinduuga laga tirada badnaa Raja Gulaab Singh. Shuruudna waxaa looga dhigay inuu aamino awoodda sarraysa ee dowladda Ingiriiska. Qoyska Siin ayaa waxay u maamulayeen gobolkaasi hab cadaawad ku dhisnaa. Muslimiinta Kashmiir ayaa waxaa laga dhigay shaqaale addoomaha, waxaana lagu soo rogay cashuuro adag, iyadoo dowladduna ay u geysanaysay tacadiyo. Mudaharaadda ay dhigeen sannadkii 1931kii ayaa waxaa ku geeriyooday 22 qof oo toogasho lagu diray, waxaana lagaga soo horjeeday xukunkii Maharaaja. Halganka xornimo doonka ee Kashmiir ayaa waxa uu soo bilaabmay wakhti dheer ka hor intii aanay aasaasmin dalalka Hindiya iyo Bakistan.
August 15th, 1947, the great symbol of the British Empire came down for the last time.
Markii Hindiya madax bannaani ay ka heshay boqortooyada Ingiriiska sannadkii 1947kii ayaa waddanku fikrad ahaan u kala go'ay, waxaana gobollada ay ku badnaayeen Muslimiintu ay noqdeen dowladda cusub ee Bakistan ee la sameeyey. Inta badan gobollada ay ku noolaayeen Hinduugu ayaa waxay sii ahaadeen Hindiya. Kala qaybintaasi ayay ahayd midii uu dhiigga ugu badan uu ku daatay taariikhda. Ilaa 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay rabshado diin ku dhisnaa. Ninkii maamulayay gobolka Kashmiir, Maharaja Hari Singh, ayaa waxaa laga codsaday inuu labada midun ku biiro, waxaana uu ka cabsi qabay in haddii ay ku biiraan Hindiya in qaar ka mida Muslimiinta Kashmiir ay noqon doonaan fallaago hubaysan. Maharaja ayaa waxa uu isku dayey in la dejiyo kacdoonnadii soconayey. Ilaa 200,000 oo qof ayaa ku dhintay rabshadahaasi. Iyagoo maqlay in weeraro lagu hayo Muslimiinta ayaa niman ka tirsan qabaa'ilka dega waqooyi galbeed ee Bakistan waxay qabsadeen gobolka Kashmiir. Maharaja waxa uu caawimo weydiistay Hindiya, waxaana laga codsaday inuu fuliyo waajib ahaa inay ku soo biiraan iyaga, isagoo saxeexay heshiis ahaa in Hindiya galaangal ay ku yeelato Kashmiir, laakiinse waxay ahayd in afti la qabto marka dagaalku uu dhammaado. Aftida la diyaariyey ayaan ahayn madax bannaani, laakiin waxay ahayd in Kashmiir uu ku biiro Hindiya ama Bakistan miduun. Markii dagaalku uu dhammaaday bishii January ee sanadkii 1949kii, xabad joojin ay taageertay Qaramada Midoobay ayaa waxay keentay in Kashmiir loo kala qaybiyo Hindiya iyo Bakistan. Manay dhicin wax afti. Ilaa maanta dadka reer Kashmiir ma awoodaan inay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda markii la kala qaybiyo gobolkaasi. Galbeedka Kashmiir ayaa waxaa maamula Bakistan. Kashmiiriyiinta halkani ku nooli waxay la kulmaan cadaadis siyaasadeed iyo jirdil ay u geystaan maamulka Bakistan, laakiin qaybta hoos tagta dalka Hindiya ayaa iyana waxaa dhibaateeyey rabshado iyo kacdoonno. Muslimiinta ayaa kuwa ugu tirada badan, waxaana la nool Hinduu iyo Budhiisti. Shiinaha ayaa isna waxa uu maamulaa qaybta aanay degin inta badan dadku ee loo yaqaano Aksai Chin. Bakistan iyo Hindiya ayaa mar kale waxay ku dagaalameen Kashmiir sannadkii 1965kii iyo sannadkii 1999kii. Sannadihii 1980meeyadii waxaa kordhay mucaaradada ka dhanka ahayd xukunka Hindiya, waxaanay taasi horseeday kooxaha hubaysan oo wax iska caabin kala hortegay ciidamada Hindiya. Bakistan ayaa waxay hub, tababar, dhaqaale iyo taageero ay siisay kooxaha gooniugoosadka. Ammaandarrada gobolka ka jirta ayaa boqolaal kun oo Hinduuya oo ku noolaa Kashmiir waxay ku khasabtay inay ka baxaan dooxada Kashmiir. Horraantii 2000 Hindiya waxay u muuqatay inay burburisay dhaqaaqyada, iyadoo xadhig baahsan la adeegsaday iyo weeraro ka dhan ahaa mucaaradka. Maanta qaybta ay maamushay Hindiya ee Kashmiir ayaa gobolka ay joogaan milatariga ugu badan adduunka. Ilaa 700,000 oo askarta Hindiya.
Ayaa ku sugan dhulkani la haysto, waxaana joogitaankoodu uu sii adkaynaya un Kashmiir oo siyaasad ahaan kala qaybsanayd. Sanadkii 1957-kii ayaa Hindiya waxay sheegatay gobollada Kashmiir iyo Jammu, waxaana laga dhigay maamul goboleed hoos taga Hindiya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.